40 ciidanaa ilaalinaya qofkan gurigeedii ku hareeraysan. Kenyan waa lacag.
40 ciidan ama dowlad dhan uu ka weyn yahay marka.
Suga balinadan isuga, ninba dhiig baa wadee naaheedha. Walaal garaad badan ee adigu warkan xageed ka keentay? Xageed se kasoo maqashay in la garaacayo in kale? Ma wax caddaynama noo haysa adigu? Bal warkana sii hoos.
Dee wax wiilku fideogu walaal oo xalay iska soo duubay lahaa Soomaaliya intii u dambeysay baynu kasoo qaadanaynaa, laakiin wiilkii
Markaa maxaad ku ogaatay in imika guriga ku xidhayo la garaacayo in kale? Seed kusoo ogaatay adigu?
Walaal, guriga ugu xiran yahay, qof guriga ku xiran oo walaal.
Yaa seed kusoo ogaatay? Su-aashaasaan rabnaa inaadan macan anagoo been waan sheegi karna anagoo meesha saarane.
Walaal dhegayso, saa kusoo ogaatay iyo sheekadaas wiilkii gurigii ku jiraa ayaan.
Walaal eedha, meeshan haddaba afkaabaa furan ha u hadlin, ma fahantay? Haddaa aragtid dad iska soo galaya oo wax sheegaya, wax macquul ah oo wixii hore lagu daba qabsaday baa la sheegaa, maad fahantay? Caag ma nihin dee in adeere, haddaba dul socodku waa yar ceebe. Beentan lagu halay in adeer naga daadiyey garaad badana ila wax walba iskama liqayno, caag kuulama ekin.
Maya walaal, wiilkii ayaa gurigeedii joogaa baan ku yidhi, gabadhii uu qabay gurigeedii.
Ayaantu waa iyada, annaga ayaana lagama qabine. Yaa weeye ayaanta la qabay markaa?
Magacayga saxda Riyaan Bajaaj la, Riyaan Bajaaj sisteray.
War ruuxaan dawaqsan maxay taha?
Riyaan Bajaaj, Riyaan Bajaaj la sisteray.
Inaadeer macaanay, beenta naga daa inaadeer, beentan qof kale u soo dhib inaadeer, qof been caadiya yaqaano indha adag usoo dhib. Adigu weli maad baransaa beenta loo sheego. Please go to been been meesha lagu barto, iskuul been been.
Araweelo.
Gabadha gurigeedii baa ninka ku jiraa, dowladii kama soo saari karto, tiimkaasawna kama soo saari.
Naya, waa edab daran tahay sinjigaaga iyo sagaal waalidkaaba wase qaxaabadii aynaaba iga amuma iday iga amunaya hooyadaa wase. Adigu fanaan lagaa xidhayna malihida dhilay, aduma fanaan baa waxaa lagaa xidhaa? Naanaga ragga haysarka iyagoogaa la haystaa. Naya, toddoba aabbaha iyo sinjiga ayeyda iyo sagaal waalidkaaba was iyo nasabkaagii xume ee sinjigaagii xumayd dabada wiqnaayo ayeydaadii maroorka dheerayd wase. Istakfirullah alcadiim, ilaahu cafi.
Dee Araweelo waa sidee?
Waaba ku tuftee baynalaa.
Wala waa libaaxad dacalla shaydaankiya. Araweelo, waxaan ku weydiiyey inaadan adoo iga raalli ah ee Qamar Suugaani hadda halkuu ku sugan yahay baa la leeyahay. Anagu waxaan ognahay gabar in adeertiya oo xaas ah oo maaragtay inuu la joogo caawa ama habeen dambe inuu soo bixi doono hadduu Ilaah yaro, ee warqadna laga dhigay dacwad ah in laga dhigay ee Riyaan Bajaaj ka dhigtay warqad dacwada airportka Nairobi ka dhigtay ayuu wararka nagu soo gaarayaa. Aduu inta aad ogtahay bal
Maya, taas waa waxaan aqoonsan karno, waa wax iska caadiya in uu magaranaysaa ii sheeg inankaasi uu surwaalkaasi laalaadiyey. Waxa weeyaan waa wax dhici karaysa. Haysar haysar doonaya lama celcelin karo. Gabadhan meel baa saa u miliqsanaysa sida caadiga ah. Maanaan diidin waxa iyaduna yeesho, annagaa isku doonanay weligeed yaaleed ayibaa la arki jiray nin qarabi suratay, gabadh nin qarabi suratay. Waa tii koowaad, waa qarniga 24aad. Marka ninka haysarkiisa ayuunbay gabadhaasi u daba ordaysa, iyadu la yaab male, laakiin naagaa kale carabka laalaadinaya ayaan la yaabay. Tan labaadee kale, ninkanu naagta walaal may qasbina, wuu u tegay oo wuu qabeeyey. Wixii ay ka yeesho markay ka hesho, dee hadday aragtay inuu qamar yahay aanu istaagayn, hadday celcelisay oy taagtay iyadoo jiifisaa darnaa layda ninka haddii mar taagnidiisaan aragnay waan soo wadayna, waan soo jiidayna insha Allahu tacaala si uun baana Khayr badan.
Insha Allah. Laakiin xagga lugta dee Diyaaradda naga daayo ilma adeer, diyaaradda naga daayo. Diyaaradda way fashilantay. Waa xagga lugta iyo Etoobiya, Doolow adda iyo suufka iyo halkaa iyo hala soo marsiiyo iyo kilinka shanaad iyo halkaa Addis Ababa
Kasoo bixi kara miyaa Bambaaso? Maxaa malaha miyaa meel laga soo duulo?
Taa lafteeda warqadda way taallaa Bambaaso iyo maaragtay meelahaas iyo Nairobi iyo warqaduhu waa badan yihiin, meelo badan bay yeelaan.
Walow adi ama hadda usii ballaminaysaa waxaas aysa jirin, ma usii ballaminaysaa walaalo ka dhaaf.
May. Wallaahi xogtaan ogahay, xogtaan ogahay sister, daacad Ilaah baa idinkula hadlayaa, xogtaan ogahay. Waxyaabo qaar oo waxaa jira aan maaragtay social media looga hadlin, laakiin anigu waxaan ogahay gabadha
Gabadha ka dhamaana xitaa gabadha see looga dhamaanaa? Gabadha wiil dhanaa ku maqane oo ilaa iyo shalay ilaa xalay ay iska garaacanayso oo meel lagu haayaysa jirin be. Gabadha ka leexda war, gabadha wiilkaa soo sii daysa, waana la isfura, waana la is aroosaa, ilmana way dhashay. Waay hooyo dhanaa walwalaysa hadda oo inay dhiikaraysa kor kusoo boodee wiilkeeda u maanta oo 30 jir u ah oo la iska garaacana oo meel lagu sheega aan lahayn. Miyayna Ilaahay ka baqayn? Walla ilmaheeday ka jaranta.
Teeda kale midaan rabaa ilmaadana inaan idinla wadaago Soomaaliyay. Riyaan Bajaaj waxay sheegtay in ay tiri Qamar Suugaani hadduu iga fogaado ama isagan dilaya ama anaa isdilaya, because jacaylka intaa laga
Waxa roon inay isdisho hooyo male miyaa waxani?
May ayadu horeba u sheegtaba intaysa soo
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, imika maskax baaba iigu soo degtayba horta.
In yar inaadan in yar hadalkan ku dhameeyo.
mid Allah boodkiya.
Adu dhowr sano ka hor intaysan gabadhaas soo caanbixin ama ganacsadaha aysan noqon gabadhaasi, markay Muqdisho joogtay ayay waxay sheegtay nolosheeda inta ka dhiman haddii wiil fanaana aan heli lahaan guursan lahaa, baraari iyo bashbash baan ku noolaan lahaa. Gabadha walaasheena maadaama labadooda is calmadeen, isguursadeen, haddana ay damacday inay Qamar Suugaan ay ka dhigto khadaamad guriga uga shaqeeyo. Nimankii hore ee furay, wiilkii Mareexaan, wiilkii Xawaadle ee furay iyo kii Faransiiska ahaa ee cadaanka ahaa ee furay, inay qadadii Qamar Suugaan uu kariyey ay ayagu qadadii intay guriga yimaadeen cuntadii ay cunaan. Marka Qamar Suugaani dee waa nin reer waqooyiyo, damiirku dee qofka reer waqooyiga dhiig reer waqooyi ku jiro damiirku ma qaadan kara waxyaabaha noocaa moogta.
Horta niyahow Alcadaalow, ina adeer su'aal: gabadha hooyadeed iyo reerkoodu halkay degan yihiin?
Inaadan calaamaday degan yihiin, Hargeysay degan yihiin.
Nine nine nine, gabadha hooyadeed iyo reerkoodu halkay degan yihiin?
Muqdishoy degan yihiin inaadan, Muqdishoy degan yihiin.
Good. Abgaal waxaa noo dhaanta Abgaal Soomaalidoo nagu goobatay. Abgaal gabadhooda annaga hanaloo xidho hooyadooda, Abgaalna ha nagu goobto. Kadibna midhmidhka Abgaalo joog xuduudaan xidhanayna, waan soo xaraysanayna. Sidaas weeye. Hadday xaaladdu sii adkaato, hooyada ha naloo soo jiida, inanta hooyadeed, insha Allahu tacaala. Koley Abgaal wuu nagu goobay, Muqdisho isagaa leh, nalagama qabanayo.
Baaqaad diraysaa miya?
Calool adeeg waa wehel Ilaahay, islaanta ha naloo soo jiido, kole weyna bug dhabayaane.
Aada weyn, aada weyn.
Gabadha hadduu yahay.
Ya.
Oo hooyada
Wallaahi sheekadu hooyadeed inaanay dadkoodii in inanta dadkoodii lala hadlay inaanay dhaafayn walaalo, dadkoodii lala waxaa naga qabsada dee, ilaan sidan waa waaliye.
Walaa horta inaad sidani waa waali, laakiin ogow Qamar Suugaani maanta dhibaatada loo geysto waxaa weyn, sixirna waa loo adeegsaday, gacanna waa loo adeegsaday. Bal eega, Ilaah baa idinku dhaariyay, nin fanaano oo
Oo hooyadeed hadday Mursado tahay, annagii bay heestii noo qaadaysaa. Waxaan ahay Mursade, noloshaydu waa heer sare, caadi baa naloogu Hargeysa naloogu saaraya Muqdisho.
waa gabar Abgaalaha, naga daaya waxaas, qabiilka naga daaya.
Hooyadeed baa sheegaya, hooyadeed baa sheegaya, qabiil lama caayo meesha joogay.
Waxaa idiin sheegayaa Qamar Suugaani horta tani way ku dhacday, Ilaaha ka soo samata bixiyo. Walaa ani daacad Ilaah baa idinkula hadlaya, ilma adeeryaal. Waxaan la yaabanahay qof ninkaagi ah gabadhii u dhaxday, gabadhiina ay sixir iyo gacan u geysato. Niyo baashu ma baal ba biyaysa naxariis lehen? Maxaa naxariista ka qada? Acuudu bil aanan u eegaynin qabyaalad, wallaahi maxaa naxariista ka qada gabadha? Waxaa laga yaabaa rag horaa soo
Maya hadde inaad Calcadaalay, horta reerkaa waan ku ogaa, reerkaa waan ku ogaa xagga iyo rag jacaylka waan ku ogaa Abgaalka, laakiin sixirka kumaan ogeyn xagga rag jacaylka, laakiin lambar one bay ahaayeen.
Qabiilka Abgaalku waxaa xagga
Laakiin wallaahi sixirka reerku gobbay ahaayeen, sixirka kumaan ogeyn wallaahi, waayo way iska ragga way iska jecel yihiin hablahaasi oo dad wanaagsan wallaahi oo reerkooga iska dhaqda, laakiin sixirkan iyo waxaan reerkii Xitaa reerkii way ceebaysay wallaahi, daris Abgaal baale xataa way ceebaysay, may waalanta wux.
Iska ilaaliya.
Teeda kale ana waxaan kaga yaabay Riyaan Bijaaj xataa marka hadlaysa luuqad waxay ku hadashaa, mataqaanaa, luuqad OG bay ku hadashaa, moogtahay tiimkaasoo luuqadooda ku hadashaa.
Ku dhacay. Oraa Boqorada isteelka lama xidhayo, boqorada isteelka ka dhamaada, gabadha yar miskiin tahay sharafta leh.
Maya, gabadha anagu ma haysano, wiilka Ilaahay soo badbaadiyo, fanaanka nagu qaaliga ah Qamar Suugaani Allah soo badbaadiyo aan dhihi lahayn. Dhibaatada gaartayna de waa dhibaato anagoo dhan oo Soomaali haddaan ayna wada gaadhay.
Warniyo heedha, caqli baa idinku leedihiin. Annagu reer waqooyi markaan nahay, ma ogtihiin nimanka iyagu khudbasiriya waxaa ma yaqaanaan. Midda labaad, guurka degdega annagu ma naqaana reer waqooyi haddaan nahay, waana lagaga fiican yihi. Taa ma ogtihiin horta?
Ha, laakiin midda Arrawaale inaadan mid aan ku yidhaahdo, annagu haddaan reexa marna guursanaan jeclay soo.
Annaga taasaa nagu badan, annagu reer waqooyi haddaanay taasaa nagu badan ragga iyaga, laakiin nin reer waqooyi iyo midda labaad way khaqayiraan. Annagoo reer Xamar iyo dadka halkaa nagaga yimaada cabsi badan, iminkaan weliba baranay cabsi badan baa ka jiri jirto, moojinayo ilmuhu kaala baxsan bilaa la garan waayaa. Berigoor Soomaalidu saan iskumay ahayn.
Arrawaale daacad waay. Arrawaale inaadan waxaan kuu sheegayaa annagu haddaan reer Xamar nahay,
Wallaahi bilaahi, waayo Soomaalidu berigii hore dee walaal way kala xidhxidhnay, sidan imika laisu fahmay may ahaan jirin.
Waa guursanaa ama bil aan qabno aan furno.
Ama sanad aan qabna aan furna waan guursanaa, laakiin reer waqooyiga waa maxay? Macsida waxay ka jecel yihiin qudbasiraadka iyo macsida. Markaas macsiday ka jecel yihiin maad leedahay markaas?
Waryaha khudbasiradaba waa Rayaan nin ayaad kaa dhalay ayay ku waalan lahaydee mayka. Walaalo quruxeey, araweelaad soo qaadatay magacayga sharafay. Ninka haysarkiisa walaalo, ninkani adduun ma haysto. Laba wuxuunbuu ninkani haystaa walaalo. Markaan u fiirsado, midna waan hubnaa, midna waa sida caqliyadda qofka biniaadamka. Ninkani haysar buu haystaa walaalo, haysarkuna isnoodiisi from naaga naago iyo buu haystaa. Waa ninka faamoska iyadoo qudun.